Munaasabad aada u ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen qoomiyadda beelaha Banaadiriga oo ay kaga tashanayeen mustaqbalkooda beeshaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cawil Abuukar.
Kulankani ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga, iyadoona kulanka uu soo qabanqaabiyey golaha siyaasadda qowmiyadda Banaadiriga. Kulanka oo ahaa mid ay aayahooda kaga tashanayeen beelweynta Banaadiriga ayaa ugu horreynba waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay golaha siyaasadda qowmiyadda Banaadiriga warbaahinta u akhriyey Professor Maxamed Maye.
2014-ka waxaa lagu qabtay Hotel Alhindi ee Muqdisho shir ay ka soo qayb galeen dhammaan qowmiyadda reer Banaadir. Ujeeddada shirka: in laga shaqeeyo midnimada qowmiyadda Banaadir, in dib loo soo celiyo lana xaliyo wax alla wixii layska tabanayo, in la dhiso dhallinyaro la jaan qaadi karta xaaladda siyaasadeed ee dalka marayo, in la taageero golaha si uu u istaago difaacidda xuquuqda qowmiyadda Banaadir, in golaha uu ka qayb qaato dib u soo celinta amniga iyo nabadda dalka.
Guddoomiyaha dhallinyarada qowmiyadda Banaadiriga Cumar Shariif Maye oo isna ku sugnaa munaasabadani maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay beelweynta Banaadiriga ayahooda kaga tashanayeen ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
New Face. Shacabka Banaadiriga waxa ay soo bandhigayaan ama boorarkay ku qorayaan waa dareemi kartiin xukuumadooy ha iska dhigatirina oo xasuusta ogaada kow. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa shacabkan Banaadiriga waa dad masaakiina, dad aanan jeclayn dagaal, foodo iyo dowlad naceeb ku jirta ma aha. Yaan la gelinin cuqdad.
Ugu dambeyntii munaasabadani ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay maanta ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo siyaasiyiinta beelweynta reer Banaadir, islamarkaana ay ayahooda kaga tashanayeen, ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha siyaasadda qowmiyadda Banaadiriga Doctor Shuute Sheekh Cali Maye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Prime Ministerka Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waa salaamaya ayagana. Waxaan leeyahay barnaamijkan ee maanta meeshaan lagu dhigay waxaa la isku dayey caqabado badan in laga sameeyo inuusan suurtoobin. Waxaan u mahad celinayaa madaxda Soomaaliya ee ka soo shaqaysay inuu barnaamijkan hirgalo. Waxaa la isku dayey in isbaarooyin badan naloo dhigto, marar badan baana la qalbi jebiyey si dadka aysan uga soo qaybgelin, laakiin dadka lama joojin karo waxa ay rabaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba u sheegayaa dadweynaha reer Banaadir waxay rabaan inay dowladda la shaqeeyaan, xaqoodina la siiyo. Waxaan dareemaynaa, waxaan dareensannahay in caqabadaha oga imaanayeen inuu shirkeenna qabsoomin inay yihiin reer Banaadir dhexdeeda. War waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alfitnatu ashaddu min alqatl, fitnada waxay ka weyn tahay dilka. War fitnaha abuurina. Waxaa la isku dayayey hadduusan Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uusan ahayn ma suurtoobeen shirkaan aan maanta qabsanay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo suurto geliyey ay dadka qaarna isku dayeen in dadka bannaanka lagu celiyo, halkaasna ay imaan kartay dhibaato iyo wax walba. Waxaan leeyahay salaadii jimcaana haysa, hadallo badanna waa jiraan oo waxa weeye.
Waa bandhignay mar walba dacwaan naha annaga. Waxaan u dacwoonaynaa madaxda oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa kuu dacwoonaynaa. Waxaan u dacwoonaynaa xukuumadda uu Cabdiweli hogaamiyo. Waxaan u dacwoonaynaa baarlamaanka oo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari hogaamiyo. Walaalayaal, ma faraxsanin, xaqayni waa naga maqan yahay. Waxaad dareemaysaan intan oo dada oo isku yimid oo reer Banaadir ku abtirsanaya, hal qof oo xildhibaana ma joogo, hal qof oo wasiira ma joogo. Maay waay waay, waxa keena waxaa waaye annaga waxaa nahay looma ooye, waxaa nahay dad aan qori wadan. Dowladda waa inay iska xilsaartaa. Bannaankaasaan u taagannahay inaan xaquuqdayna helno, bannaankaasaan u taagannahay xaquuqdayna inaan helno. Annagana lama caburin karo. Naftaanna maalinkay dhimanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala waa sheegay, maalina lama hormarinayo, maalina lama daba marinayo. Dhimasho kama baqayno, war waa soo taagannahay.
Munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay oo ceenkan oo kale oo ay isugu yimaadaan qowmiyadda beelweynta reer Banaadir, iyagoona sheegay inay soo afjareen khilaafaadkii u dhexeeyey beesha reer Banaadir. Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.